أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, anagoo saa la socotaan, waxaan deganahay wadanka Ingiriiska. Ingiriiskana anagoo dabaqayna axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd "صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30", وكما قال صلى الله عليه وسلم. Haddaad bisha arki weysaan, inaad 30-ka kaamilsaan. Marka annaga 30-kii ayaan kaamilayna insha Allah. Maalinta Axadda ciidanu noqonaysaa dadkeenaan Yurub jooga. Taasaana maqsadka Islaamka uu ku jira oo ah inaan naqano dad hal mar isla wada ciida. Masaajidada Yurub, Ingiriiska inta badan saasay go-aan ku gaareen. Marka waxaad moodaa laakiin tashwiish yar inuu dadka hadda soo dhex galay oo ah in dowladaha Africa qaarkood, Soomaaliya iyo Kenya iyo meelaha iyo Tanzania, in laga sheegayo bilaa la arkay. Marka annaga inaan ku xeerano ma aha. Waxdadeena waxay ku jirtaa dadkaan la joogno. Nas ayaan haysanaa. Dadkaas Africa joogo isku waqti ma tukano, isku waqti ma afurno, madaaliqdeena waa kala duwan tahay. Saas daraadeed masalada jinsi looma soomo. Waxaa loo soomayaa magaalada aad joogtid ayaa markasta ayaa tawqiidkeeda ku salaadeysa aanu ku soomeysaa. Saas daraadeed waxaan leeyahay walaalahay, waxba tashwiish lagu furin. Maalinta Axadda ayaynu noqonaysaa maalinta ciidda insha Allah, oo caruurta dhan aan banaanka keeni doonaa oo aan tus doonaa wadamada aan degannahay oo ajaanibta ah inaan maalintaas ciid leenahay, anagoo mideysan oo aan kala ciidin insha Allah. Ilah waxaan ka barya xaqa Ilaah nagu tusa. Masaladani waa masale soo aroortay Ibn Cabaas waqtigiisii, xadiiskii Rukaani, inuu nabiga calayhi salaam inay Shaam ay Sabti soomeen, qolada kale reer Madiina ay Jimca ay ciideen ama ay soomeen. Marka wax dhib ma jira, yaa laysku mashquulinin cajalooyinka banaanka laga dhegeysanayay iyo Afrika laga dhegeysanaya laisku mashquulin. Ilah waxaan ka baryay ciidda inuu nabad nagu gaarsiiyo. Maalinta Axadda ayaynu noqonaysaa ciidda. Aqulu subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.